Hal fiideo oo si qalada looga duuba ayaa wax weliba uu bedelay, xitaa naceebkiisa ama mucaaradkiisiba dib ay ugu soo laabteen oo ay taageereen. Waxaan ka wada hadlayno waa mudane Farmaajo. Markuu ka soo degay magaalada Muqdisho, mudnaantii uu mudnaa ay la rabay in loo soo dhaweeyo looma soo dhaweeyo, ayagoo ay kaga gol lahaayeen inay micnaha ay tusaan magaaladan inaysan ahayn sidii hore, oo micnaha laag shacabka hore uu ku lahaa aysan meeshan joogin, qaarkoodna ay barakaceen, qaarkoodna taageerihii lagala wareegay. Balse wax weliba waxaa bedelay fiidiyoga meeshaas kaaga muuqdo, oo micnaha laag aragtidii dadkii nooc kale ayay wax u arkeen, oo xitaa mucaaradkii ayaa is yiri Farmaajo aragtidiisa meeshaan dhow kuma taalo. Askarta iyo Farmaajo waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u dheer oo
Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Dhalintaad ku tacabtayba aabbo, dhinacaaga joogto aabbo, igu dhaca ma ogoline aabbo, wixii dhimanoo dhammee aabbo.
Fahansan yihiin. Askarigan salaanta saarayana wuxuu ka mid ahaa askarta ka shaqaysa airportka ama saraakiisha ka shaqaysa airportka, wuxuuna u saaray salaan fii quluubina, asaga oo isleh madaxweynaha kuma arkaayo kumana jeedo, si quluubina ayuu u saaray salaanta. Kaamiradii ayaa qabatay mudan Farmaajona, indhihiisi ama focuskiisa waa uu soo jeeday, oo micnaha laakiin indhihiis meel kasta ayuu ku fiirinaya. Indhihiisa abeenadii saa u qabteen ninkan maaragtay sargaalka ee salaanta saaraya, asagana kamuusan labalabeen ee bartiisa ayuu salaantii ugu saaray, mudnaanta uu mudnaana uu ku siiyey. Taasna waxay sababtay xitaa mucaaradkii ka tegey inay dib ugu soo laabtaan oo ay dhahaan alla ilaahay madaxweynaha qura ee Soomaali maanta u baahan tahay ama bannaan bixin karto inuu yahay mudane Farmaajo. Haddaba tiim Nabad iyo Nolol, maanta fiidiyogaana arkaysiin ballaagtiin aan ku aragno ama awoodda social media aad ku leedihidiin aan ku aragno meeshaan. Waa idin salaamaynaa meel kastaa joogtiinna, waxaa idin leenahay Ilaahay ku ammaanaysto. Peace and love, bye bye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horto waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Ma aha nin qabiil, ma aha nin yacni waxaa weye qolo, waa nin qaran weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxyaaba ay ku jeclaadeen ee la taaban karana waxay tahay inuu ninkan horto yani waxaa weye dadka qalbiyadooda uu mar walbaba yani waxaa weye ula leeyahay yani link, mar walbaba inuu dadka shacabka uu ka warqabo, in sidoo kale askarta waxaa weeye intuu joogay uu dhisay cutubyo askar ah oo weliba tababar heerkii tii ugu sarreysay ah inuu yani waxaa weeye uu marka ayada dalka dibaddiisa intuu usii qaaday gebi ahaanbo ay yani waxaa weye uu siiyey. Haddaba marka waxaan arkayay maanta yani muuqaaladii Farmaajo intuu imaaday uu kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaan arkayay muuqaalo aada loo warwareejinaya oo weliba ahayd kuwa yacni inta badan saameyn ku yeesheen xitaa dadka shacabkii Farmaajo necba inay dib ugu soo laabtaan. Horta Farmaajo waa ninka keliya ee maanta yani xitaa ku guulaysto, wax kale iska dhaafay, codaynta shalay ilaa maanta, ilaa maalintuu imaaday ilaa maanta baan ku dhow, yani codayntii la sameeyey ee ahayd yani yaa ku guuleysanayo markii la yidhaahdo, maadaama dalka la isleeyahay wuxuu aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah, oo waxaa weeye doorasho teendhada in lagu laabtaa uu ka tegi doonaa dalka la yidhi. Waxaa arkayay Farmaajo inuu noqday qofka koowaad ee ku guuleystay arrinta ayada ah. Waxaan arkayay wariyaha Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha aad iyo aadka waxaa weeye ugu jarjeero dhanka mudane muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba yani waxaa weye aad u neceb mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaan arkaya isaga laftirkiisa inuu kamid ah dhalinyaradii codeynta sameeyey. Inkastoo wariye weyn uu yahay, laakiin haddana wariye qabiil uu yahay. Waxaan arkaya inuu sameeyey codeyn oo weliba isaga laftirkiisa xitaa ka yaabisay. Uu yidhi xitaa, "War aniga yani waxaan soo dhigay afar madaxweyne oo weliba doorashada soo socoto u tartamayso, oo aan isii bal yiu yahay qofka la isleeyahay ugu guuleysan doonaa." Waxaan arkaya inuu soo dhigay Farmaajo, Xasan Sheekh, Khayre iyo sidoo kale Saacid inuu soo dhigay. Afarta uu soo dhigay waxay ahaayeen afarta markaa la isleeyahay way ugu saameynta yani badan yihiin ee baraha bulshada dadka aad ay u taageersan yihiin. Waxaan arkayay ninkii Cali Aadan Muumin ah inuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa haddii Farmaajo aad taageersanta waxaa soo qortaa guul madaxweyne." Iska dhaaf in yani waxaa weeye Farmaajo guul lasoo qoree, xitaa sawirkiisa intii lasoo qaata waxaa lagu soo qoray mudane aabba madaxweyne aa lagu soo qoray, xabiibulmalaayiin, wax kale laguma soo qorin Farmaajo. Haddaba marka isagoo sidaasoo dhan, inkastoo waxaa weeye aan arkayay percentageka ugu badan in hadda asaga u qaatay, waxaan arkayay in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yani helay cod shacab oo dhan, yani muxuu ahaye, 51.0%, yani waxaa weeye inuu helay oo codaynta shacabka ah. Waxaan arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo raacay oo helay 31% iyadana dhibic sideed miya, waxsaas camal ah aan arkayay, oo yani waxaa weeye percentage ah dad shacab dhan inuu helay codayn ah. Inta kalena wayba kasii hooseeyay, mid 13 oo helay. Rooble kuma jirin, Baahane waxaa weeye kuma jirin, ninka Shariif ahaa kuma jirin, ninkii hebel Shakuur ahaa, yani waxaa Cabdiraxmaan Shakuur kuma jirin. Waxaa weeye kuwo fara badan ayaa laftirkooda waxaan arkaya ilaa meesha ayada lagu soo qaadan. Laakiin haddaba marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, Farmaajo asagoo sidan oo dhan loo jecel yahay, saraakiisha jecel yihiin, askartii, yani any waxaa weeye askar cutub walbo, yani waxaa weye askarta uu yani uu ka tirsan yahay, mise guuto walbo askar Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed ka dhisan, yani waxaa weye maanta Farmaajo way wada jecelyihin shacabkii, yani waxaa hooyooyinkii, aabooyin, dhammaan waa la wada wataa. Haddaba marka dhibaatada Farmaajo haysato waa maxay? Marka dalka ilan waxaa loo baahan yahay inaa isweydiisid, Farmaajo mucaarad maaha. Yani waxaa weye adi yani adoo intaa meel iska soo fadhiisato Farmaajo mucaarad ha dhihin, oo aan la soo fadhiisanin. Maanta waxaa rabaa inaa Farmaajo mucaarado, maanta Xasan Sheekh inaa mucaarado. Haddii Farmaajo xitaa mucaaradaysa, at least waa inaad sameysaa yani way aad tirahdaa Farmaajo, yani waxaa weye comparing waa inaad sameysaa, yani waa inaad isbarbardhig sameysaa adoo soo qaadanaysid Farmaajo waa kan, Xasan Sheekhna waa kan. Xasan Sheekh iyo Farmaajo kee yani waxaa weye maanta yani la isleeyahay dalkan iyo dadkan wuu u wanaagsan yahay? Farmaajo yani 51% hadeertaan isaga wuxuu noqday ninka shacabka, dalka, askarta iyo weliba muxuu ahaaye dadkan Soomaaliyeed inuu u wanaagsan yahay. 51% waxay isku raaceen Farmaajo inuu yahay ninka keliya ee waddankan iyo dadkan hogaamin karo, hogaamiyaha ruuxiga ah ee maanta ummaddan ay isleeyihiin wayda hogaamin karaa, Farmaajo uu noqday. Haddaba marka waxaa isweydiinaysaa, dhibaatada xaggee ka jirtaa? Marka Farmaajo markuu kursi ku fadhiisto waxaa dhacan qaraxyo, dhibaataa dhacdo, yani dadkii waxay galaan kala guur, qaxar, dhiba, yani waxaa weye siyaasiyiintii waa lagu soo fasaxaa, isaga kursigii yani waxaa weeye wuxuu ku dhamaystaa qababac iyo qajajac iyo muxuu ahaaye nin maanta yani waxaa weye si nabadaa sida Xasan Sheekh hadda ugu fadhiyo, ugu raaxaysanayay, uu yani gurigu rabo duminayay, waayeelka sida aragtay gacmaha laga xiray, dhulka askarta ku jiidaa, nabad sugidda arkaysay, oo dhibaato aanan laga hadlin ilaa hadda cid ka hadasha xitaa ay jirin. Farmaajo isaga yani waxaa weeye the same markuu kursiga ku fadhiisto maxaa dhibaatada aragta loo mariyaa? Maxay tahay wax yani waxaa weeye Farmaajo uu u maraa dhibaatada yani waxaa weye Xasan Sheekh intuu hadda uu geysto dhibaato ah mid yani waxaa weye kasii xageyso, muxuu asaga u maraa? Ileen dalka waxaan ognahay Xasan Sheekh intuu hadda kursiga ku fadhiyey, yani waxaa weye farakutiris wey inta qarax dhacay, inta dhibaato dhacday, inta shacab la laayay, inta yani waxaa weye maanta yani waxaa weeye la sheegi karo mucjisaadka inkastoo ay badnaayeen oo aan arkaynay Xasan Sheekh laftirkiisa in yani waxaa weye askartii uu ku fasaxay in shacabkii ay laayaan. Askarta iyo shacabkii wuxuu iskaaga dhigay inuu yani hub iskugu dhiibay shacabkii. Waa waxaa weye qaarkood oo yani waxaa weeye waxay jariimo u geysanayaan muxuu ahaaye askartii, askartii waxay jariimo u geysanayaan shacabkii. Waxaa arkaysaa marka shacabkii iyo askartii inay noqdeen kuwa yani waxaa weye iyaga isku soo banaan baxay. Haddaba marka Farmaajo dhibaatada haysta wax kale ma aha, yani waxaa weeye waa legal advisor wax la yidhaahdo inuu iska saxo horta inta badan loo baahan. Farmaajo waa nin u baahan inuu iska saxo la taliyaashiisa sida qaaska ay kala talinayo markay noqoto arrin yani waxaa weeye maskaxgal ah, shacabkan ku qanci karaan, yani waxaa weeye muxuu ahaaye laisdhihi karo, yani dowlad ahaanna maanta yani waa lala soo shartagi karaa, inuu iska saxa loo baahan yahay. Farmaajo yani had dalka markuu ka maqnaa yani waxaa weye qarax ma dhicin, laakiin markuu Farmaajo kursiga ku fadhiyo waxaan ognahay in qaraxyo fara badan u dhaco. Haddaba waxaad isweydiisaa, qaraxa isaga xaguu ka imaadaa? Xasan Sheekh hadda joogo waxaa la arkaya dalka inuusan qarax ka dhicin. Ma isweydiisa marka qarax xaguu ka imaanaya? Kulley su-aasha adaan kuu dhaafaya. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninka sii dooran ee haddeertan waxaa weye kursiga la leeyahay isagaa ku fadhiisan doona, cid kale aanan ahayn. Waxaan leeyahay horto guul baan urjeynaya in badan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaa muuqaalka fitixi kun doono muuqaalka la gaarsiiyo.